Tani waa mid ka mid a dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa. Waxa ay xambaarsan tahay maalin xasuusta qalbiyada dadka qaar aada ugu soo noqnoqonaysa.
Goobjoog anugu waxaan u ahaa markuu weerarka saa noogu qabtay ee uu shaalaqadhubna halkan taagnaa, aleena halkan taagnaa, uu yidhi shiidhiga ku dhuftay ee nalagu bilaabay xabaddii yaa shaahidtu ahaa.
Ase adigu dadka u khudbadeeyey, meydkana aasta yidhi, wax muruge iyo wax la maqli karaana ma jirto. Weliba waxaa laydinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulka ku aasaysaan.
Iyadoo ay jireen kumanaan iyo kumanaan xasuuq looga geystay dowlad deegaanka Soomaalida, haddana maalintani waxa ay ka mid ahayd taariikhdii 2016-ka qabalaha Jaamac Dubbad xasuuqii laga geystay. Waayahay, haddaba waxa aynu si toosa u abbaaraynaa ama diiradda saaraynaa ciddii ka mas-uulka ahayd xasuuqa, tiro dhowr iyo 20 qof ah oo si gooni gooniya iyo si isku goobaba loo dilay, kadib markii la yidhi waa la aasayaana, la yidhi idinkoo qoslaya aasa, cashuurtii xabaalahana weliba bixiya. Waayahay, halkan sawirkiisa waxaad ku aragtaan guddoomiyihii wakhtigaa haystay degmada Gaashaamo. Magaciisu waa Yuusuf Xasan Cali oo ku magac dheeraa Yuusuf Caleen. Waxa uu mas-uul ka ahaa dhammaanba xasuuqa halkaa laga geystay, balse waxaynu ogaan doonaa halka uu joogo iyo wixii aanu xog ka hayno. Waxaa dhacday isla subax keliya in lagu soo kalahay tuulada Jaamac Dubbad loo yaqaano oo hoos tagta degmada Gaashaamo. Waayahay, boqolaal ciidan ah oo si kala sarreysa amarka loo siinayo ayaa tuulada soo galay. Isla markiiba waxaa dadka lagu furay rasaas aan loo kala eegaynin caruur, waayeel, dumar iyo rag, mas-uul iyo mid rayadaba. Bal haddaba goobtaa markaa lagu soo weeraray oo ahayd tuulada Jaamac Dubbed, taariikhdu markay ahayd 2016-kii, dadkii way yaaceen, waxna rasaastii baa ku dhacday. Bal haddaba kuwii yaacay kuwo ka mid ah waxay galeen masaajidka, iyada oo ay isleeyihiin malaa halkan baa la idinku qaato nafta kula eerteen. Sidoo kale guddoomiyihii qabalaha Jaamac Dubbad oo magaciisa la odhan jiray Cabdi Aadan Dhuux baa la odhan jiray, Cabdi Casare uu ku magac dheeraa, Allah yaa raxman raaximiin. Waxa uu nafta kula cararay tuulada dabadeeda, barkadahaanu u cararay. Waxaa markiiba si toosa u arkay mas-uulkii degmada Gaashaamo Yuusuf Aleen. Waxa uu ka daba qaatay gaadhi noocan loo yaqaano 4.5-ka ama qabaalka dadku u yaqaanin. Naftu way macaan tahaye, waxa uu ku wareegaarsaday barked, kabacdina waxa taayirka mariyey amaba gaadhigii uu ku eryanayey ku dilay guddoomiyihii degmada Gaashaamo oo ahaa mas-uulkii ay wada shaqayntu ka dhexaysay. Ee degmadu waxay xukuntaa isla tuulada Jaamac Dubbad ee dadka lagu laynayo. Kabacdi dadka qaarna masaajid bay galeen. Kuwii masaajidka galayna halkan igula daawo sida ay uga warbixinayaan.
Goobjoog anugu waxaan u ahaa markuu weerarka saa noogu qabtay ee uu shaalaqadhubna halkan taagnaa, aleena halkan taagnaa, uu yidhi shiidhiga ku dhuftay ee nalagu bilaabay xabaddii yaa shaahidtu ahaa aan taagnaa. Yaa siidhiga waxaa nin kaloo askariya oo dee uu dalbanayeen, labadoodu dalbanayeen yaa hayey.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa goobjoogihii usoo taagnaa markii siidhiga lagu garaacayey dadka inta laysku xidhxidhay, kabacdina rasaasta la marinayay. Waxaa markaa goobtaa taagnaa oo siidhiga amarka ku siinayay ciidanka mas-uuliyiinta ay magacyadooda hore usoo xusnay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha Gaashaamo markaa haystay. Sidoo kale ciidankana waxaa amarka siinayay ninka loo yaqaano Shaalaqa Dhub. Shaalaqa inta badan waxay u yaqaaneen ama taliyaha ama abaaduulaha, oo markaa waxa uu ahaa isagu ninka ciidanka wata. Waxaanu amarka ka qaadanayay guddoomiyaha degmada Gaashaamo Yuusuf Aleen. Waayahay, intaasi markii ay dhacday kabacdi dadkii waxay noqdeen wax yaacay iyo wax la laayay. Hal qof ayaa dhaawac ahaa. Waayahay.
Ninka la yidhaaho Shaale Qadhuub waxa uu ciidanka amar ku siiyey in rasaasta la mariyo. Sidoo kale isaga laftigiisu waxa uu kasii amar qaadanayay ninka degmada Gaashaamo haysta, Yuusuf Aleen. Waxaa kaloo isna goobtaa joogay ninkii Dhagax Buur haystay, macnaha guddoomiyaha Gaashaamo ninkii kasii sarreeyey ayuu ahaa, waxaa la odhan jiray Shukri Afweyne. Kuwaasi waxay ahaayeen dhammaanba intaan soo sheegnay mas-uuliyiintii ka mas-uulka ahaad xasuuqii ka dhacay Jaamac Dubad. Bal haddaba waxa aynu si toosa isu dul taagaynaa mas-uuliyiinta maanta xaggay ku nool yihiin. Muuqaalka xaggiisa dambaan kuugu sheegaya. Waxa aynu ise ka horraysiinaynaa goobjoogayaashii iyo dadkii eheladoodu dhinteen, iyaga oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen amaba si gooni gooniya loo waraystay.
Goobjoog anugu waxaan u ahaa markuu weerarka saa noogu qabtay ee uu shaalaqadhubna halkan taagnaa, aleena halkan taagnaa, uu yidhi shiidhiga ku dhuftay ee nalagu bilaabay xabaddii. Yaa shaahidtu ahaa aan taagnaa. Yaa siidhiga waxaa nin kaloo askariya oo dee uu dalbanayeen, labadoodu dalbanayeen yaa hayey.
Ciidanka rag baa waday. Ninkii guddoomiyaha degmada qabaleegaas Yuusuf Xasan layihahdaa waday. Nin kaloo guddoomiyaha Dhagax Buure xusbigaa baa la socday oo markaa anagu Shukri lahda, isagana ma garanaya anuu magaciisa kale, laakiinse teetalkiisa iyo magaciisaan garanayaa. Shukri Afweynaa lahdaa, waa ninka Shukri lahdee markaa guddoomiyaha Dhagax Buur ee xusbigahaa baa isna la socday. Saraakiisha waa la amrayay, labadaa nin baa amrayay. Ciidankana waxaa amrayay ninka leeda Shaalaqadhuub.
Laakiin markii dambe waxaa yimi guddoomiyahan gobolka Gaashaamo.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ayaa yimi, isaga dadka la hadlo, yidhi dadka aasta.
Dadkaas.
Aa. Isagaa noo yimi oo yidhi markaa inankan yar ee dhaawacmayna anaa qaaday buu yidhi, oo geeyey, u geeyey dhakhtaradayada, iyagaa markaa soo dhaawiciyey buu nagu yidhi. Inanka yaraa ka warrama markuu noo soo galay.
Inanka yar ee dhaawaca ah ee eedada.
Aan habreerka wahay, walaashay dhashay.
See qaaday?
Wuxuu yidhi annagaa qaadnay, ciidanka iyagaa qaaday. Waa ninka guddoomiyaha ka ah Gaashaamo ee haysta. Kaasa adigu dadka u khudbadeeyey, meydkana aasta yidhi, wax muruge iyo wax la maqli karaana ma jirto. Isagaa yidhi raggiina waan idinka dooni.
Gudoomiyaha Gaashaama idinku odhanaya wax murugo oo la maqli kara ma jirto.
Ma jirto.
Haddii kale?
Dadkana aasta buu yidhi. Weliba waxaa laydinka doonaya dadkana aasaysaan cashuurtii dhulkaa ku aasaysaan.
Ayuu idinku odhanaya gudoomiyaha Gaashaamo.
Ayuu yidhi.
Magaciisa maxaa la yidhaha ninka?
Gudoomiyaha Gaashaamo ma garanayo magaciisa dee maalintaasaan arka.
Waa gudoomiyaha Gaashaamo lagu.
Waa gudoomiyaha Gaashaamo ah.
Saasaa laydinku yidhi.
Saasaana lagu yidhi. Dee way wada daba socdeen askartii iyo qoryihiisii toodeedna waxay dhahan waa gudoomiyihii baa idila hadlaya.
Gudoomiyaha idila hadlaya.
Aa.
Gudoomiyihii.
Gudoomiyihii gobolka Gaashaamo ayaa idila hadlaya bay deed yidhaahdeen. Deedna af Soomaali ku hadlayo, dee nin Soomaaliya buu ahaa.
Ka idiin hanjabee leeyahay saas muxuu saa sameeya waa isaga.
Sidaa iyo sidaa haa sameeya waa isaga iyo dee raggii kale la socday. Ka Amxaarigana waa laga turjumayey.
Mid Amxaariga la socday.
Haa, isaga waa laga turjumayey isaga.
Isaga hadalladiisii ka soo yeedhay muxuu ahaa?
Kasoo Dee wuxuu ahaa dadku way dhinteen, waxay ku dhinteenna lama garanayo, idinkaana dhigay waxay ku dhinteen.
Amxaariga. Idinkaana sababa.
Idinkaa sabab u ah. Markaa dadka aasa, kabacdi markaa aastaan aan isu nimaadno.
Ma xasuustaa raggii iyaga raggii halkaa ka hadlayay, khudbadeynaya, idin jeedinaya khudbada?
Iyaga ah?
Xasuusataa?
Ma iyaga?
Adigu ah.
Iyaga ah.
Ah.
De haddaan xasuusto maxba baan ka garanay, anu maxaan garanay xabash?
Ka garanaysa ma jirto.
May, ma garanayo.
Lagu sheegay yani?
May, ma garanayo. Gudoomiyaha dee Gaashaamaha lay sheego, magaciisa ma aqaano. Gudoomiyaha Gaashaama baa laygu yidhi.
Gudoomiyaha Gaashaamo ka khudbadeynaya, gudoomiyaha Gaashaamo.
Waa haa, waa gudoomiyaha wey ka dadka la khudbadeynaya, waa gudoomiyaha Gaashaamo. Nin kale dadka la kaalay, haddii kale aad keeni weydaan xasuuq labaad baa laydin gelinaya oo kana aad arkaysaa mid ka badan baa aasi doontaan. Waa gudoomiyaha ya ana markaa intaas fahansanay imka caqligaygi.
Waa gudoomiyaha Gaashaamo.
Haa.
Xabashi kale ma joogteen?
Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen dadkii eheladooda la yidhi xabaasha aa u qodaysaan cashuurteedii keena. Waxa kale oo intaa u dheerayd, waxaa la yidhi markaa xabaalahan dee xabaal ma ahayna, xabaal wadareedaa loo jeexay, rag iyo dumar un lagu kala duway. Waxaa la yidhi intaa xabaalaha qodaysaan iyo inta maxaa sheegayey aasaysaan, wax qosol la yidhaaho mooyaane murugo idinkama arki karno. Qof ooyi kara, qof murugoon kara, qof sidii geeri ku timi oo kale wejigiisa bedeli kara, intaa midna ma arki karno. Sidoo kale waxaa la faray marka aa aasataan, weliba waxaa laydinka rabaa wixii Xogaha aanu idinka doonayno iyo weliba dad ay si gooniya u bartilmaameedsanayeen oo goobtaa ka waayeen. Waxaa kale oo la yidhi wixii idinka idinku dhacay iminka idinkaa isu geystay, amarkaa aanu idin farnay haddii aa wax ka baydhaan ama sida aanu idinku amarka idiin farnay intaa mid ka badan ayaa idinku dhacaysa. Isla goobjoogayaasha sidaa aa kusoo daawateen weeyaan ama ereyadii halkudhega ahaa ee laga ururiyey. Haddii aad amarkaa qaadan weydaan intaa mid ka badan ayaa idinku dhacaysa. Waayahay, mas-uuliyiinta sida ay iyaguba sheegeen sida tooska ah amarka ugu siiyey ciidamada Liyu Booliska ee dadka sida gooni goonida ah iyo sida wadartaaba u dilay, xaggey haddaba joogaan mas-uuliyiintaasi? Horta ninka halkan aad sawirka ku aragtaan waa guddoomiyaha Gaashaamo waktiga 2016-ka, waa Yuusuf Aleen. Waxa uu iminka joogaa degmada Shabeelley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa degmada ugu dhaqaalaha iyo wax soo saarka badan dowlad deegaanka, waxaana weeye guddoomiyaha degmada Shabeelley. Waxaa laga yaabaa inuu halkan inaga daawan doono, balse waxaan idinka codsanayaa mar kaste sheergareeya si dadka cadaaladoodii mid dhintay iyo ka noolba loo raadiyo. Waxaa caawa keliya ta xabad isaga ku ah sheergaraynta aad sheergaraynaysaan Mustafe Maxamuud Cumar in la horgeeyo inuu dadka cadaalad u raadiyo. Dhiigyacabadii wakhtigaa ummadda dhibay maanta haddana mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa inay ahaadaan dowlad deegaanka Soomaalida waa wax aada iyo aada looga murugoodo. Waayahay, haddaba Shaale Qadhuub oo ahaa ninka amarka siidhiga ciidanka ku garaacay in ay xabadda ku furaan, xaguu jooga ninkaasi? Waktigii ugu wardambeysay dadka Jubbaland ayuu guuto ciidan ah ama taliyo guuto ahaa. Waxaa haddeer si xaqiiqa aan usoo ogaan karnaa goobta uu ku nool yahay, balse laba Shaale Qadhuub baa jiray. Mid ka mid ah ayuu geeriyooday, sida la sheegayo Jigjiga ayuu ugu geeriyooday, weliba xanuun aada iyo aada u xun, waana ciqaabtiisii oo la marinayo. Kan iminka haysta Jubbaland ciidanka guutada ah kuu yahay ma aqoonsani iminka labada Shaale Qadhuub kuu yahay ma garan karo, laakiin xog rasmiya ayaan ka keeni doonaa. Waxaa haddaba jirta ninka degmada Gaashaamo haystay waktiga, Yuusuf Aleen, inuu waktigan xaadirkaa isagu nool yahay, inuu yahay guddoomiyaha degmada Shabeelley oo ah degmada ugu dhaqaalaha badan. Reer Gaashaamo iyo weliba reer Jaamac Dubbad, arrintan maxaa ka leedihi? Qof kaste oo xaquuqdiisa raadsanaya, hadduu reer Jaamac Dubbad yahay iyo hadduu xasuuqyadii kale ee laga geystay degmooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka ay yihiinba, ma jeclin in qof bini aadama inta lagu tacadiyey oo la xasuuqay, walaalkii iyo walaashii iyo aabbihiiba la dilay, haddana maanta ninkii dilay uu mas-uuliyiinta ugu sarreysa ka mid ahaado. Tani ma aha mid qabiil lagu raadinayo ee waa mid xaquuqdii ibni aadamku lahaayeen lagu raadinayo. Xayawaanaad iyo bini aadam iyo qof kastaaba waxa uu jecel yahay in aan la gumaysan, inaan lagu tacadiyin, in aan haddii aad adigu shalay toole lagugu tacadiyey oo aanad awood lahayn oo lagu gumaystay oo lagu laayey, maanta fursad aad ku raadsato xaquuqdaadii waad heli kartaa. Waxaase annagu aanu mar walba raadinaynaa gacan ku dhiiglayaashii maalin kasta xasuuqa geysan jiray, dhiigga bini aadamka ku farxi jiray, nimanka weliba inta ay dadkii laayeen xabaasha lagu aasayana cashuurteeda ka doonaya. Taasi waa mid aada iyo aada looga murugoodo. Qof kasta oo bini aadama, gaal iyo muslimba, waa miduu aada uga murugoonayo. Waxaa maanta keliyaata iyaga dhibaysa hadalhaynta aynu maanta hadal hayno arrimaha maalmaha dhacay. Maalmuhuse way kala xumaayeen. Maalinta Jaamac Dubbad 2016-kii taariikhdu markay ahayd, waxay ahayd maalin maalmaha ka duwan. Intaa ka bacdi Dhiigyacabkii weynaa ee dowlad deegaanka markaa mas-uulka ka ahaa Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu joogay dalka dibaddiisa, balse TV uu iska leeyahay oo brobagandada loogu talagalay ayaa markiiba la xidhiidhay, waraysi guud ayay ka qaadeen. Taasi waa mid ay iyagu u khaas ahayd isaga iyo warbaahintiisa khaaskaa. Waxa uu sheegayna halkan ayaynu ku daawanayna.
Ku dhamaaday aada u wanaagsan.
Intaad hadda ka soo maqnayd waddanka, waxaa soo baxay warar sheegaya in dad shacaba lagu laayay deegaanka Gaashaamo hoos yimaada. Maxaad nooga sheegi kartaa oo kala socotaa dhacdadaas?
Wallahi saad sheegtay, hadda anu inta hadda aan maxaan ku rahay halka joogay ayaa warkaa aan maqalay. Kadib markii aan maqalayna waxay noqotay guddi in loo diro oo dadkii maamulkii halkaa joogay ee shaqada sii waday. Waxa weeyaan dee markii hawl dhacdo, marka la maqlo in la xaqiijiyo u baahan tahay. Guddi isku dhafaa tegay goobtii oo ciidanka qaranka ee federaalka Etoobiya, federal booliska qaranka Etoobiya iyo ciidanka maxaan ku rahay Liyu Booliska iyo maamulada goboladii degmooyinka, guddi isku dhafa ayaa goobtii tegay. Markay goobtii tegeenna waxa weeyaan hawshii markaas sidii markii hore lagu buunbuuniyey ama la isla dhex marayay ma ayna noqonin, si ka gedisan bay noqotay arrintaas. Waxay noqotay markaas in waxa weeyaan shacabkii iyo guddidaas ay wada hadlaan, hawshii sida u dhacday la baaro, goobtii la tago. Marka waxaa xaqiiqa oo caddaatay in wuxuba uu ka kacay wax yani maxaan ku rahaa gaari contrabana iyo gaari kale oo waxa weeyaan ambulance oo ku jiray shaqo hawleed oo caafimaad, gargaar caafimaad, inay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna darawalkii goobta mataqaanaa markaas inuu ka baqday gaarigii in la geeyo sharciga, halkaasna uu waxa weeyaan maxaan ku rahaa usaa uu kaga kadib. Marka waxa weeyaan iyagoo kaa haya oo kaa gaarigaas saas loo qabtay, haddana gaari kaleo contraband a yimid, kiina way qabteen. Waxa qabtayna waa ciidanka loogu talagalay la dagaalanka contrabanka ama ciidamada maxaan ku rahaa kastamada oo federal booliska oo shaqadoodu ay taa tahay. Gaarigii hore iyo kanba way qabteen. Kadib markay qabteen waxa weeyaan aroornimadii bay markaa soo baxeen, 28-kii bishii maxaan ku rahay Gimbood. Marka markay soo baxeen sabtidii bay ahayd, haddana iyagoo axaddii bay soo baxeen. Marka axadda markay soo baxeen, dadkii baabuurta lahaa, labada baabuur lahaa ayaa markaa contrabanka ahaa ayaa soo abaabulay dadka. Marka dad marka iyagu hadda ka hor oo contrabandiste mataqaanaa dee isagu horey usii jiray iyo oo markii horeba kolka yani baabuurta xoog ku dhaafin jiray oo markay contrabanka wadaan xoog ku dhaafinayay waddooyinka ayaa maxaa ku lahaa iyo dad kale ay soo abaabuleen. Halkiiba baabuurkii markii laga soo qaaday ayaa dhexda u galeen. Dhexda markay u galeen markaas waxay damceen inay baabuurka ay xoog kula baxaan. Marka xabadii ugu horreysay waxay ku bilaabeen mataqaanaa markaas ciidankii oo baabuurtii wejidka soo haya, baabuurtii inay markaa xoog kula baxaan bay damceen. Dhibaatadu saasay ku dhacday ayay noqotay markii ay guddidii iyo waxa shacabkii reer Gaashaamo iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo dumarkii ay shireen, wuxuu sida u dhacay waa la isla eegay. Marka dee dhibaatada waxa weeyaan waxay ka dhacday arrintaas la qaban karay ee haddii maxaan ku rahaa dacwo lagu dayi lahaa ama ha laga qabto ama si khalada ama si sharcigaba ha looga qabtee, dacwo iyo nidaam kale iyo waa lagu dayi karay arrintaa. Marka maxaan ku rahaa dagaalka ee weerarka keentay oo dee ciidankii oo si sharciga u socda in maxaan ku rahay la weeraray baa dhacday, oo waxa weeyaan xabadii ay waxaan ku rahay dee dhan kasta lagaga furay. Kadib markaa dee hawsha saasay ku dhacday.
Khasaaraha ma lagu sheegay inta uu la eg yahay? Waxaa la sheegay in dad rayida oo ilaa 40 gaaraya ay meeshaasi ku dhinteen.
May, maxaan ku rahaa waxaas ma jiraan xaqiiqiyan. Mataqaanaa anugu sida hadda maxaan ku rahaa dee guddidii ay soo qortay report, guddiga isku dhaftaa ay soo qortay, shacabku siduu soo sheegay iyo sida xaqiiqada ee dhabtaaba waxa weeye maxaan ku rahaa inta dhimatay anugu waxaa laga yaabaa dee xabad meel markay dhacdo, xabad labada dhinac ka dhacaysa, shacab kuma dhici karto, lama dhigi karo meel dagaal ka dhacay. Laakiin xaqiiqiyan dadka mataqaanaa ee meesha ku dhintay waxa weeye maxaan ku rahaa dadkii xabadda ku dagaalamayay weeyaan. Khasaaruhuna labada dhinac wuu jiraa, xaggana wuu jiraa, xaggana wuu jiraa. Marka maxaan ku rahaa laakiin dadka xabaddu meesha ku dhacday dadkii dagaalka galay unbaa mataqaanaa anu aan ogahay. Waxaa laga yaabaa dee dad shacaba oo maxaan ku rahaaya ama xabadan ama xabadan ay ku dhacdo, waa suurtagal xabadda indhamale, laakiin muhiimaddu sida u bilaabatay saas weeyaan.
Tirada dadkana mataqaanaa waxa la gaarsiinaya maaha. Anigu waxaan maqlay, maxaan ku lahaayay, inay waxa weeyaan dadka dhintay ayna intaas ahayn kuna dhoweyn, laakiin ama hal haato ama shaksi ha ahaatee, wixii dhintayba dee inuu naga dhinta ma ahayn. Waa wax laga xumaado, waana wax maxaan ku lahaayay dee anigu aan aaminsanahay inay dhacday inayna ahayn khaladna ay mataqaanaa waxa weeyaan ay galeen nimanka contrabandistayaasha oo dadka maxaan ku lahay soo abaabulay, iyaga iyo nimankii mataqaanaa marka iyaga la socday. Marka arrintu saasay u dhacday saan maqlay. Haddee saad u sheegtayna halkan baan anigu joogay, balse laakiin xaqiiqadii si kasta waan u baadhay. Dadkana mataqaanaa guddidana waxa weeyaan maxaan ku rahay halkan teknolojiyadii waa jirta oo waan wada hadalay arrintaas oo qoraal oo ay saxeexeen oo maxaan ku rahaa report, official report baa mataqaanaa ay kusoo qoreen guddidii. Marka isagoo official report ugu yaallaa reportigii goobta see ku bilaabatay, see u dhacday, wixii oo qoran oo reportia ugu yaalla hadda maxaan ku rahaa xukuumadda uu hor yaallaa. Guddidii maxaan ku rahaa ay soo seexday see goobjoogkaas.
Waayahay, waxay la tahay inaad warkiisa soo wada dhegaysateen, balse war 30 qof wax ka badan inta meel lagu xasuuqay, mas-uulkii ugu sarreeyey markii lala xidhiidhayna uu sidaa u hadlo, ma u eegyahay sababta iminka uu isagu ku aroorinayo xasuuqa dadkaa lagu laayay oo naf bini aadam oo la gooyey waa waxa adduunka ugu qaalisane? Sababta uu la xidhiidhiyey maxay tahay? Warkiisa marka aad soo maqasheen, dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Sidoo kale like saara barnaamijkana, share gareeya, ha fogaado. Cid kasta oo cadaaladdeeda raadinaysana sidaasoo kale in aynu horgeyno ciddii cadaaladda laga raadinayey iyo ciddii ay dhibanaa u ahayd. Muuqaalka nin kasta oo falal noocaasa geystay marka uu arko wuxuu ka bixi doonaa dalka si degdega haddiiba aan la qaban. Waayahay, Mustafe Cagjar ama Mustafe aan idhaaha ee Cabdi Iley waa ninka sidaa u hadlaya, waana madaxweynihii dowlad deegaanka. Cabdi Maxamed Cumar baa la odhan jiray. Maanta waxa uu xabsi madaxeed ugu jiraa dhibaatooyinkuu geystay, balse ma aha mid u dhiganta xabsi madaxeedku. Waa inaad dee gurigaaga joogto, waa inaad ku xidhnaato. Shuruudaha keliyahee lala galay waa inaanu meel fagaaraa issoo taagin oo dadka kala hadli karin, waa inaanu siyaasad falanqayn karin, waa inaanu dalka ka bixi karin. Shuruudahaasi ma aha kuwo ku soo noqonayaan kumanaan iyo kumanaankii qof ee uu xasuuqay iyadoo wax allaale iyo wax lagu leeyahay aanay jirin. Haddiiba qof dhibaato geystay 30 qof oo aan waxba geysan loo xasuuqo, ama qof dowladdu doondoonayso oo ka kiis ku haysato 40 qof loo xasuuqo, oo weliba la yidhaaha ma aasi kartaan, oo weliba kuwii la yidhi aastana la yidhi cashuurta xabaasha keena, oo la yidhi idinkoo faraxsan oo qusquslaya aasa, Ilaah baan idinku dhaariye, ma wax maanta la yidhaaho Mustafa Ina Iley wuxuu joogaa gurigiisa oo xabsi gurigu ku jira, ma wax saxaba? Horta taariikhdu iyadaa isqortay, noloshuna waa mid isbeddel badan. Haddii shalay toole uu awood lahaa, maanta waxaad raadsan kartaan xaquuqdii aa lahaydeen ee maalintaa luntay. Sida oo kale waxaad moodaa dadkii wakhtigaa xukunkaa gumaysiga ay soo maray inay xataa alaan weli baqdintii ku jiraan. Waxaa jooga iminka dowlad deegaanka Soomaalida kii aabbihii iyo walaashii iyo hooyadii meel lagu wada dilay, kii ehelkiisa toddoba ka mid ah oo guri ka soo wada kacday meel lagu wada dilay, weliba dadkii ka mas-uulka ahaa dilkaana ay maanta la joogaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa cabsi weli ku jirta. Haddii xagga diinta Islaamka loo kaco iyo xagga dastuurka haddii loo kaco, ta muslimka iyo ta masiixiguba ma ogolaanayso xaquuqdii aadamaha oo meel lagaga dhacay, tacadiyada dilalka iyo kufsiga, dhaca iyo hantidii ummadda oo saacadda la doono laga qaadi karo, saacadda la doonana naftiisa la goyn karo. Waa wax aad iyo aada looga murugooda. Muuqaalka share gareeya, like-tana saaraa. Muuqaalada kuwa ka badan oo aanu idinla wadaagayno iyo xogo aanu ururinayno taariikhda wixii dhacay, kuwo qarsoon oo iminka indhaha bini aadamku aanay weli qaban iyo kuwo si gooni gooniya naloola soo informationkooda naloo siiyey, intuba way jiraan. Goobo ka mid ah Oo si toosa muuqaaladiina loogaga soo duubay xabaal wadareedadii dhammaantood way jiraan, laakiin mid walba maalin aan taariikhdeeda si wacan idinka dharginayna ayaa jirta. Mid walba ciddii goobjoogga ka ahayd iyada oo ay soo tebinayso ayaan idin tusi doonaa, sida kuwan oo kale xasuuqa Jaamac Dubad. Ciddii kasta ee goobjoogga ka ahayd halkan waa kuwa ku dhammaa, ciddii dadkoodii la laayey, ciddii la yidhi weliba xabaasha cashuurteeda bixiya, ciddii la yidhi markaa aasanaysaan ha murugoonnina, laydinkuma arki karo. Waxay la tahay inaad kasoo dherigteen muuqaalka. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idin leenahay maca salaama. Waxaa kaloo aan idinka codsanayaa dadka jooga dowlad deegaanka inay dhammaanba tacadiyadii wakhtigaa dhacay, rag iyo dumarba, si toosa noola soo xidhiidhaan lambarada ku yaala descriptionka YouTube-ka iyo sida Facebook oo kale. Dhammaantood way nagala soo xidhiiri karaan. Cid kaste oo cadaaladiisii raadsanaysa, cid kaste. Dadka qaar baa waxay garanayaan qofkii sida tooskaa u toogtay qofkaa hebel, ma aha wax qarsoon. Hebel oo ciidankaa ka mid ahaa Liyu Boolis ama amarkii siinayey oo rasaasta hebel iyo heblaaye la dhacay, dadka qaar baa si toosa u garanaya, odhanaya hebel hebel buu ahaa ninkii xabadda ku dhuftay hebel. Qofkaasi waa gacan ku dhiigla aad xaqiijisay. Marka war waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Muuqaalka si weyn baraha bulshada ha loogu baahiyo, ha la share gareeyo, like-ta ha la saaro, commentigana weliba aragtidiina qof walba wixii aad xog hayso kusoo qarsi, bini aadamka oo dhan u arki karaan.